Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera oo ay weheliyaan bahda caafimaadka gobolka Saaxil ayaa maanta daah furay marshuuc kor loogu qaadayo tayada iyo adeega caafimaadka gobolka Saaxil. Marshuucan ay iska kaashadeen shirkadda DP World iyo hay-adda Shifo ee ka shaqaysa dhinaca adeega caafimaadka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalla ka soo jeediyey Doctor Cadnaan oo isagu ka socday hay-adda Shifo ee iyadoo ka shaqaysa dhinaca daryeelka adeega caafimaadka, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, iyo Mustafa Cali Cumar isagoo ka mid ah guddida caafimaadka gobolka Saaxil. Waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen marshuucaasi.
Ay shirkadda DP World la gashay mashruuc ah in la dib u habeyn iyo tayeyn lagu sameeyo cusbitaalka, oo laga taageero xagga dawada, laga taageero xagga qalabka, laga taageero in shaqaalaha tababar ku habboon iyo dhakhaatiir ku habboon in adeegyada caafimaadka ee u baahan yahay gobolku ay fuliyaan. Sidaas ayaanay kusoo gashay markaa hay-adda Shifaad, oo ah hay-ad dhowr gobol oo gobolka Somaliland ka shaqeysa. Annagoo shaqada markaa gacanta ku hayna ayaa anagu markaa wasaaradda caafimaadka heshiis saddex geesooda la galna oo ku saabsan tayeynta iyo kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ee cusbitaalka.
Hadda hirgelisay ee wasiirka caafimaadka ugu horreeyana waan ku mahad celinaynaa. Cusbitaalka iyo degmadaba baahi kama dhammaato. Baahida caafimaadku mar walba waxay u baahan tahay wax kaba, wax daboolay u baahan tahay iyo wax sii wadaba.
Inaynu u baahan nahay inaynu baahi kabno, laakiin inaynu baahi abuurno uma baahnin. Arrintaas waa arrin aan had iyo jeer ku celceliyo. Hay-aduhu waxbay qabtaan, laakiin baahi bay abuuraan. Markay baahi abuuraan oo aad meel fiican maraysuun bay hadhow kaaga baxaan. Cidday ku soo noqonaysaana waa intayna halkan fadhidaa iyo community-ga gobolka.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina si weyn u soo dhoweeyey mashruucaasina sheegay inay la shaqayn doonaan maamul ahaan.
Oo ajnabiya iyo dawadii oo joogtaa iyo dadkeenii oo la tayeeyo, waxaan leeyahay halkiisii hore uu dhaafi doonaa, waxaana ku suntanaan doonaa oo ay taariikhdu ku qori doontaa wasiirka waktigan gacanta ku hayay ee sababta u ah inay siyaasadda wasaaraddu ay ku hana qaado DP World inay wax ka qabato wasaaradda. Waxaan ka maamul ahaan ballan qaadaynaa inaanu isgarab taagno oo aanu la shaqeyno oo aanu wax caqabadii kaga imanin, wax uu suurtagala oo hore socda mooyaane.
Waa wax baahida ku salaysan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, baahida ay dadku qabaan mashruuc ka imanayo lagu salaynayo wey, laakiin wax meel kale ka imanayo, wax cid kale ay sido ma ahin. Ma saaka aroortii halkan markaan soo joogsado qof baa su-aal weydiiyey, wuxuu idhi hay-adda Shifaad waxaa lagu wareejinayaa cusbitaalkii Berbera. Sidaa ma ahin arrintu. Shifaad waxay ka wakiil tahay mashruuca DP World. Sidaa ay ula shaqaynayso isuduwaha cusbitaalka ee Berbera ay HPA ula shaqaynayaan unbay ula shaqaynayaan, isagaana awoodda u leh.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa isagoo halkaasi gebagabadii ka hadlay, islamarkaasina ka waramay marshuucan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay adeega caafimaad ee gobolka Saaxil.
Kharashka ku baxaya mashruuca waa tii halkan laga sharaxay waxyaalaha uu qaban doono. DP World waa company-ga la wareegay dekedda. Maadaama uu yahay company weyn, waxaa saaran social responsibilities badan, ama waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay bulshada meesha company-gaasi joogo. Waa sharci iska caalamiya, waxaana waajiba inay wax ku celiso bulshada degan deegaankaa company-gaasi ka shaqaysanayo ee uu faa'iidada ka helayo. Iyadoo DP World ay taa ka duulayso, waxyaalaha ay ballan qaaday inay wax ka qabato waxaa ka mid ah caafimaadka. Mashruucani wuxuu qeyb ka yahay hantigelin badan oo ay DP World ku samayn doonto caafimaadka. Ma aha intan oo keliya, waa bilow. Intani waa bilow oo waa mashruuca halkan laga sharaxayo weeye. Laakiin sida aan warka ku hayo, DP World 2 sano mashruucani noqon maayo, wuu ka fogaan doonaa.
Maxamed Cali Dhuux, Somali News TV, magaalada Berbera.